Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ka qayb galay munaasabad isugu jirtay mahadcelinta howlwadeenada imtixaanka qaranka, xiritaanka tababarka macalimiinta iyo bilowga sanad dugsiyeedka 2025-2026, taasoo lagu qabtay Tiyaatarka Qaranka. Munaasabadda oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu casuumay dhammaan howlwadeenadii doorka muhiimka ahaa ka qaatay qabsoomidda imtixaanka shahaadiga ahaa ee qaranka sanad dugsiyeedka 2024-2025. Ugu horeyn, Xoghayaha Joogtada ah ee Wasaaradda Waxbarashada Xasan Maxamed Cali ayaa faahfaahin ka bixiyay ujeedka munaasabadda.
Intaas kadib haddaan u gudbo maanta munaasabaddan waxaan isugu nimid waa munaasabad isku jirta. Marka hore waxaan u mahad celinaynaa dhammaan dadkii ka soo qayb qaatay ama howlwadanadii ka soo qayb qaatay imtixaanka qaranka ee form fourka fasalka 12aad, saraakiishii iyo howlwadeennadii kale oo ka qayb qaatay hadday wasaaradda yihiin iyo haddii ay yihiinba bahda waxbarashada kale, inaan u mahad celino. Labo, inaan ku soo gabagabayno ama ku soo xirno tababarkii macallimiinta 6000 la qaatay oo dufcaddii koowaad iyo dufcaddii labaadba loo soo xiray tababarkii, oo dufcad ka mid ah tii hore ay qalinjibisay oo ay dufcaddii kalena tababarkii dhammaystay. Taasna xafladdan aan u isticmaalnay in la soo xiro munaasabadaas ama tababarkaas macallimiinta la soo xiray. Tan saddexaad waa guddigii tacliinta sare oo baarlamaanka sharcigii tacliinta sare ay approve gareeyeen ama ay ansixiyeen, guddigii ka soo baxay oo maanta nala joogo dhammaantood guddigii tacliinta sare ee qaranka oo maanta nala fadhiya ayagana inaan ku soo dhaweyno. Iyo midda kaloo ugu darnayd ahayd sanad dugsiyeedka, bilowgii sanad dugsiyeedka. Maanta waxaad la socotaan dhammaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in laga bilaabay dugsiyadii, ay furmeen dugsiyadii.
Sidoo kale, Guddoomiyaha Gobolka Banaadir ahna Duqa Muqdisho Dr. Xasan Maxamed Xuseen Mungaab iyo Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Faarax Sheekh Cabdulqaadir oo khudbad ka jeediyay munaasabadda ayaa ku dheeraaday muhiimadda waxbarashadu u leedahay dalka iyo mustaqbalka dhalinyarada Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa kelimadda anigoo soo koobayo, marka hore waxaan rabaa inaan halkan ammaan iyo bogaadin aan ugu jeediyo howlwadeennadii ka soo shaqeeyey in sanadkan imtixaanaadkii shahaadiga ahaa heer qaran iyo heer gobolba ay si nabdoon oo wanaagsan ay noogu soo dhammaadeen. Macallimiin, maamul, kormeer iyo hay'adaha amniga, waalidiin iyo arday intii kale ee ka qayb qaadataba waad mahadsantihiin. Ilaahay subxaana wa tacala hadinka abaalmariyo.
Maalin farxad weyn leh ayay inoo tahay inaynu halkan isugu imaano, iyadoo halkan ay joogaan macallimiintii, qaar ka mid ah macallimiintii soo dhammaystay tababarkii labadii bilood ee la soo dhaafay halkan ka socday. Tababarkuna siduu halkan uga socday ayuu uga socday dowlad goboleedyada kale oo dhan si loo kordhiyo tayada macallinka. Mudane madaxweyne, imtixaankii waa lagaaga sheekeeyey. Waxbarashada ka guud ahaan annagu saddex arrimood ayaanu ka shaqaynaa. Midda koowaad waxaa la yidhaha baahinta waxbarashada. Markaanu shaqada soo bilownay 3 sano ka hor, tirada ardayda ee waxbarashada aadaa waxay ahayd 24%. Goor dhow 2 bilood kadib waxaa soo bixi doona warbixin sanadeedkii 2025-26, annagoo rajaynayna in tiradu ay gaartay 40%. Si gaara waxaan xil isaga saaraa waxbarashada gabdhaha iyo waxbarashada qaybaheeda kala duwanba in xoog badan ee la saaro.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo munaasabadda soo xiray ayaa xusay in Soomaaliya ay soo martay waqti adkaa oo hal arday uusan aadin sanad dugsiyeedka dhan waxbarasho, balse maanta waxbarashada dalka ku tillaabsatay heer aad u wanaagsan.
Waxaan soo joogay dalkan hadda kahor saan u sheegay ayadoon hal arday iskuul aadayn, maalin waagu barya oon hal arday oo Soomaali ah oo hooyo saaka inta u soo quraacday, uniform soo gashtay, laba buug gacanta ku soo qabsaday ee iskuul u sii socdo maalin aanay jirin yaan soo istaagay oon anigu soo joogay. Waxaan soo joogay maalin la yidhaha dhalinta Soomaaliyeed ee iskuulka gaartay 5% iskuul aado, 95% iskuul ma aadaan, jidkii carrada ku beegaan. Maanta waa aragteen si aan tartiib tartiib uga soconnay ilaa sanadkan aan rajaynayno 40% inaan soo gaarno oo aan ka sii soconnana. Maalinaan soo joogay wax tacliin sare la yidhaha dalka aanay ka jirin iyo dugsi sare aanu ka jirin, xataa tacliinta bilaabatay Laakiin maalinaan soo joognay ardayga si uu iskuulka u yimaado marka lagu howlgeliyo, iskuulka lagu keeno, markaa iskuulka ka noqonaysid waalidkaa lagu howlgelinayay. Markaa iskuulka uu ka soo noqonayo ardaygaaga 2 kiilo bariisa iyo maxaan ku rahday nus kiilo sokora iyo maxaan ku rahday liitar saliidaha lasoo siinaa lagu howlgeliyo oo ardada ilmaha ay waalidiinta ay dhahaan orod orod iskuulka aad yaan soo marray. Marka alxamdulilah maanta meesha aan joogno waa meel maad dowlad goboleed kasta oo dalka Jamhuuriyadda Federaalka ku yaalla maanta waxaa ka dhisan guri weyn oo laba dabaqa oo wasaaradda tacliinta iskale la leeyahay. Horta ma soo dhicin, hore uma soo dhicin. Dowlad goboleed kasta oo Jamhuuriyadda Federaalka ka tirsan maanta waxaa ka jira machad tababarka macallimiinta oo macallimiin lagu tababaro. Sanad kasta 3000 oo macallin marka la qaadanayo, jamhuuriyaddoo dhan baa loo bandhigaa yaa Soomaali ah, yaa capacity leh, yaa noqon kara macallin. Qiimeynteeda macallinka lagu qaataa emailay iyo 4.5 noogu qaybi. Bahda waxbarashada waa kasoo gudubtay.
Gabagabadii waxaa shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey howlwadeenadii kala duwanaa ee ka shaqeeyay qabsoomidda imtixaanka qaranka, taasoo ay ku muteysteen howlkarnimada iyo adeega qaran ay muujiyeen. Ayaan Aadan Ciise, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.